Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guud ahaan dadka reer Columbus, Ohio ee Soomaaliyeed sharafta leh, qof kasta oo meeshaas fadhiya magaciisa iyo maamuuskiisa iyo mansabkiisa aan ku salaamayaa. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dadaalka iyo xafladda aad u xafladaynaysaan qaranka Soomaaliyeed. Waxaad u xafladaynaysaan ood u dadaalaysaan waa dowladnimo jacayl iyo dal jacayl weeye. Waan idinka mahad celinaynaa, waana laydinku yaqaanaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas kadib, walaalayaal, runtii waddankeenu maanta wuxuu marayaa, markii la eego meeshii laga yimid, meel fiican buu marayaa. Marka la eego meesha aan higsanaynana, waxa weeye meel adag buu marayaa. Marka waxaan ku jirnaa marxalad oo runtii marka loo fiiriyo meeshii aan ka nimid ay aad u adag tahay in aan idhaahno meel xun baan joognaa. Marka aan eegno meesha caalamku joogo ee aan higsanayno inaan ka daba tagno iyo waqtigaan haysanana, runtii aan dhihi karno wax badan baa ina sugaya. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo yar kor istaago. Qodobka koowaad, mahadcelinta kadib, waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta waxaa ina hor yaalla dhowr arrimood waaweyn. Waxaa ina hor yaalla inaan sideennii kusii jirno oo nooceennii aan ahaano 30 sano aan ku jirnay oo ila meeraysada ahaa, iyo inaan si seriously intaan u fakarnay inaan horu dhaqaaqno. Annaga waxaan garannay in horey loo dhaqaaqo. Waxaan garannay in siyaabihii hore een ku soconnay, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ba, in wax laga bedelo. Waxaan raadinay maxaa ugu dhib badan oo in haysta oo aan la dhaqaaqi laanahay 30 sano oo aan sidii la rabay aan ugu dhaqaaqi laanahay. Maxaa laynoo ilaaliyaa oo annagu aan isu ilaalin laanahay? Maxaan isku haysanaa? Maxaa 4.5 aan u dhex fadhinaa? Maxaan doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod u qaban laanahay? Maxaan dastuurka u dhammayn laanahay? Maxay dadkeennu baahi ugu dhimanayaan qarnigan la joogo intaba? Maxay dadkeennu ay weli qaxooti ugu maqan yihiin adduunyada daafeeda? Maxaa waddankeennu sidan ugu egyahay? Intaasoo dhan markii aan runtii aan isla eegnay, waxaa noo soo baxay waxaa jawaabtu inay tahay mid qura, taas oo ah waxaasoo dhan waxa inoo sameeyey oo amni darrada inagu riday oo dib u dhaca inagu riday oo waddankeennii iyo dowladdeennii 91 burburiyey waxaa weeye waa heshiis la'aan. Waa inaynan inagu heshiis ahayn. Sidaa darteed waxaan taagnay calan la yidhaahdo Soomaali Heshiis. Marka waxaan u aragnay calankaas aan taagnay ee ah Soomaali Heshiisa in uu bays u yahay ama sal u yahay dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya. Soomaali hadday heshiiso oo ayadu heshiis tahay, ama kuwa siyaasiyiinta ha noqdaan ama bulshada Soomaaliyeed ha noqoto guud ahaan, Soomaali hadday heshiis, mar hadday heshiiso, waxaa noo soo baxday inay amnigeeda suganayso, inay dhulkeeda dhisanayso, in ay adduunka gaarayso, in dhulkan barwaaqada ah ee Ilaahay ku beeray ee Indian Ocean iyo badda cas iyo webiyaashan iyo meeshaan Ilaahay ku beeray ee halista ah ee adduunka oo dhan uu fiirsanayo inay ka faa'iidaysan karaan. Waa bulsho firfircoon oo meel alle meeshay tagaan muuqanaya, oo aad idinku aad actually example u tihiin dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka degan ee waqti aan dheerayn tegey, isbeddelka ay suubiyeen iyo meesha ay gaareen ayaa daliil ugu filan dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad micno leh. Oo.
Siyaasadeenna arrimaha dibaddu aysan cidna col lahayn. Waa inaynaan cidna la coloobin. Waxaa noo soo baxday tan iyo 60kii in waddankeenna laga burburinayay dibadda, waddankeenna laga burburinayay dowladahiis haysta, annaga inaan mar walba one side dhinac istaagaynay. Sidaa darteed siyaasad arrimo dibadeed oo independent ah oo cid walba saaxiib la ah, ayada oo saaxiibtinimadaas ay ku qotonto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa waxaan rabnaa in aan qaadano ayadana Soomaali caalamka heshiis la ah. Waa qaybta labaad. Intaas kadib, Soomaali mar hadday heshiiso, annaga waxaan aragnay waddanka Soomaaliya maanta in aan tallaabo la qaadi karin haddii aysan heshiis ahayn dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, number one. Number two, waxaan aragnay in aan tallaabo la qaadi karin haddaan amniga la sugin oo nimanka dalka in badan oo ka mida, meelo badan oo ka mida haysta aan la isdhaafin. Waxaa la isku dhaafin karaa inaan innaga heshiisnahay, waa kow. Waxaan isku dhaafin karnaa sida hadda in badan aad waadna ogtihiin, yani nimankaas waxaa la dirirayay wuxuu ahaa askari Soomaaliyeed oo intuu dee duulo keligiis, waxay soo kala mutaan ba ay soo arkayeen, laakiin shacabka Soomaaliyeedna dagaalka kuma jiro. Government institutionska, xataa dowladda, waxaa laga yaabaa inaysan dagaalka ku jirin, oo markii uu wasiirku fadhiya xafiiskiisa inuusan warba ka haynin what's going on, oo saaka dagaal ma dhacay, Shabaab dhulka yani malala dirirayaa, askarteenu mala dirirayaan, maxay u baahan yihiin, waxaa dhici karta inuusan aad ugu fakerayn. Waa wasiirkii. Inta ka hooseysana waa sidaas. Shacabkii iska dhaaf, qaybahooda kala duwan, culimadu dagaal dal iyo dibad oo aad idinku kow ka tihiin, inay u diyaar garoobaan si midaysan inaan isooga xorayno nimankaas dhibka badan ee dadkeennii iyo dalkeennii dhuunta qabtay, ee meel walba gooyey, ee dadkii baahnaa ee gargaarka u baahnaa xataa cunto in la gaarsiiyo diiday. Waxaan qabaa intaas markay dhacdo inaan xoroobi karno. Waxaan qabaa inay lagama maarmaan tahay in ay dadka Soomaaliyeed dagaalka si midaysan u galaan oo ay nimankaa iska xoreeyaan. Insha Allahu dowladda cusub oo aniga prime minister ka ahay waxay ka shaqayn doontaa in ay dalka xoreyso, kana xoreyso nimankaas, geeska geesna ay dadka Soomaaliyeed iyagoo midaysan ay nimankaas isdhaafiyaan. Waxaa laga geen waayey cuntadii, waxay keentay in waxa yar ee la helay oo cuntada adduunka laga helo in la waayo diyaarado lagu qaado, sababtoo ah baabuur laguma geyn karo, diyaarad inaad ku qaadaa khasab ah. Diyaaradda markaad ku qaadana, waxaa diyaaradda saaran iyo diyaaradda costiga ay kugu kalifayso, waxaa lagaba yaabaaba inuu costigeedu ka badan yahay oo lacagta aad ku bixinaysa ay iyada ka badan tahay. Waxaa intaa kasii daran, meel kasta airspace ma leh, dee meel kasta laguma degi karo, diyaarado kuma degi karaan. Sidaa darteed dadkeennu waxay la rafaadsan yihiin baahi, waxaana inta badan ugu wacan dhibaatada ay nimankaasi hayaan. Waxaa ogtihiin xataa beerihii in la beertay inay diideen, oo saddex jeer bay tax ka qaadaan marka la geed qaadayo, marka beerta la abuuro iyo marka beertu go'ayso lasoo goosanayo. Saddexdaba lacag bay kusoo rogeen dadkii. Deedna markay khasaaro uga ay ku noqotay oo ay waxba beeran waayeen, way iskaga soo dareereen, waxay noqdeen IDP camps, waxay soo degeen magaalooyinkii soo aadeen. Marka dhulkii beeraha lagu beeran jiray, dadkii beeralayda ahaa kulligood intooda badan way iskaga soo carareen, waxaynan joogaan magaalooyinkay soo galeen. Marka nimankaas halistaas ayay ku yihiin xataa oo wixii dee food insecurity baa hadda jira. Waxaana asal ka ah awalba inagu cid kale dee si kale waxaan ku tiirsanayn waxay dadkeenu gacmahooda kusoo beertaan. Marka culayskaasna waa jira. Waxaan marka halkan uga baaqayaa runtii dadka walaalahaya ee meeshaas jooga, ee halkaa caawa sharafta leh ee meesha fadhiya, waxaan ugu baaqayaa in laga soo qayb qaato. Awalba waa ka qayb qaadan jirteen runtii, wax badanna waad badbaadin jirteen. Waxaan haddana idinku baaqayaa in shacabka Soomaaliyeed gargaarka loosoo gargaarkiisa in laga soo qayb qaato.
In la badbaadiyo. Haddii aysan jirin meel xataa gaar ah oo aad wax isugu geysaan, qof walba deegaankii uu ka yimid iyo dadkii uu ka yimid in uu dib usoo fiiriyo, wixii uu ka geysan karo mucaawanadooda inuu ka geysta ayaan idinka codsanaya. Ugu dambayn, runtii waxaan rabaa inaad nala qaadataan mabda'aas ah Soomaali heshiisa. Meel kastoon joogno waxaan rabnaa inaan heshiino. Siyaasadaha sometimes waa lagu kala duwanaan karaa, waxyaabooyin dadka Soomaaliyeed khilaafaadka waa inagu badan yahay. Waxaan rabnaa wixii horu jiray oo dhan inaan banaanka iska dhigno. Waxaan rabnaa inaan, waxaan ah, Ilaahay baa inaga dhigay dad mid ah oo walaala ah. Marka inaan tii u translate garayno, inaan noqono dad iscafiya oo walaala ah oo isku meel u socda inaan noqono. Waa inaan iska daynaa qabyaaladda, waa inaan iska daynaa qaybqaybsanka, waa inaan midowno, waa inaan iscaawino, meel kastoo joognana iska caawino. Dowladeennana waa inaan ilaashanaa, communitygeennana waa inaan ilaashanaa. Waxaan idinkula talinayaa inaad dhaqanka iyo diinta iyo afka inaad ilaalisaan oo intaba carruurtiina aad ku ilaalisaan. Diinta hala ilaaliyo, dhaqankiina Soomaaliyada sharaftalena ilaaliya, afkiina Soomaaliyeedna ilaaliya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin runtii. Waana idinka mahad celinayaa mar labaad dadaalka aad samayseen iyo dowlad jacaylkiina iyo dal jacaylkiina iyo dad jacaylkiina intaba waan idinka mahad celinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul Wasaare, anigoo ku hadlaya dhammaan dadka ku dhegaysanaya, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga, iyadoo weliba ay xilli dambe ku tahay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Farxad bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashid. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato.